Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa iyadu ahayd maanta mid ka mid a meelaha sida weyn looga dareemayey munaasabadda u dabaaldegga Ciidulfitriga, iyadoona maanta Gaalkacyo ay u ahayd maalin ka duwan maalmaha ciidda ee horey loo soo maray, taas oo loo aaneynayo in Gaalkacyo ay markii u horreysay si isku mid a dhammaan bulshada ku nool u wada ciidaan, iyadoo taasina ay si weyn u soo dhoweeyeen bulshada qaybooda kala duwan. Kumanaan muslimiina ayaa saaka isugu soo baxay fagaarayaasha waaweyn ee lagu tukada salaada ciidda, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan kuwa maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmuduga. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaa ugu horreyn ka hadlay munaasabadda ciidda.
Maanta farxad weyn oo kale waxaa noo ah in la wada ciido. Alxamdu lilahi rabbialcaalamiin. Itifaaqaasaa wax weyn ah, khilaafku waa dhibaato. Ilaahay baa ku mahadsan. Runtii xale aad baa ugu soo jeednay in itifaaq la helo oo dadkan reer Gaalkacyo oo idil dhan walba ay joogaan inay wada ciidaan. Alxamdu lilahi rabbialcaalamiin. Ilaahay noo suurtageliyey, iskaayo waafajiyey. Mar kale waxaan leenahay alxamdu lilahi rabbialcaalamiin, ilaah baa ku mahadsan. Intaa kadib, walaalayaal, dadka islaamka ah runtii saa'imiinta soo ahaa muddada dheer, maantana gudanaya gabangabadii acmaashii Ilaahay nabaddana siiyey aan ku gudanayno, Ilaahay aan uga wada xamdinno. Nabaddana waxay u baahan tahay gacanta in la iskugu geeyo. Gaalkacyo isku mid ah, qofba dhankuu rabo ku ciidayo, kalsooni lagu wada ciidayo. Alxamdu lilahi rabbialcaalamiin. Sharwadayaashii iyo dadkii dhibaatada ka geysanayey Soomaaliya oo idilna laga kalsoon yahay maanta, alxamdulilah rabbialcaalamiin, oo dadku ay maaragtay si kalsooni le ku ciidayaan.
Gudoomiyaha golaha sare ee culimmada Galmudug Sheekh Muxyidiin Yuusuf Barre ayaa isna bulshada ku booriyey inay wanaagga ka shaqeeyaan, xumaantana ka hortagaan.
Waxaa ka jira munkarka ugu badan oo maanta jira, waxa ugu weyn baashii culummada islaamku ay ku tilmaameen ummul khabaa'ith, inta xun oo dhan midda salka u ah maxay tahay? Khamrada, soo maha? See bay deegaankeenna ku tahay? Ma faashiba? Ma wax naadiraba? See bay tahay? Waa faashi, soo maaha? Maamulada magaalada Gaalkacyo ka taliya labadeeda giddi imisaad aragteen ayagoo ka garnaqaya, diyo u kala qaadaya dad, maxaanku rahay, khamro isku dilay? Soo wax badan maaha? In badan baa aragteen oo maxaanku rahay baraha bulshada waxaa ku aragteen maamulada oo diyo u kala qaadaya kuwo khamro isku dilay oo alkolistiyaala, soo maaha? Marna ma aragteen ayagoo ka qaybgelaya meel qof khamro cabay lagu karbaashayo?
Sidoo kale qaar ka mid a shacabka magaalada Gaalkacyo oo isugu jiray yaryar, waaweyn, dhexdhexaad iyo culumodiin iyo qaybaha kale ee bulshada oo la dhex qaaday mikrofonka warbaahinta qaranka ayaa iyaguna sheegay in ay si weyn ugu faraxsan yihiin in maanta Gaalkacyo si isku mida looga wada ciido, lagana baxay khilaafaad hareeyey maalmaha ciidda iyo Ramadaanka. Sidoo kale waxaa ka mid a meelaha sida weyn iyaguna maanta looga dareemayay munaasabadda Ciidulfidriga magaalada Dhuusamareeb ee xarunta caasimadda dowladda Galmudug. Bal haynoo faaqido arrintaasi wariyaha warbaahinta qaranka ee magaalada Dhuusamareeb.